Aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo shir uga qayb galaya dalka Uganda.
Magaalada Kismaayona waxaa weli ka socda soo dhaweynta ra-iisul wasaare Khayre.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida gobolka Hiiraan oo dhaqarqabe ka tirsan argagixisada Shabaab xukun ku riday.
Magaalada Kismaayona waxaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo shirka horumarinta gobolada dalka.
Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa barnaamijka intayn ku guda jirno ku daawan doontaan.
Sidoo kale qodobada dibadda ee barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Cabdicasiis Buluteli oo mar shanaad musharax u ah dalka Nigeria.
Qodobadaasi wixii kale oo nagu soo kordha xubnihii joogtada ahaa ayaa barnaamijkeena qayb ka ah, balse intaasi oo idil waxaa ka soo hormaraya Xamdi.
Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaana la diyaaraa Raxmo Yuusuf Jimcaale.
Kusoo dhawaada warka kooban, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaa uu maanta ka furmayo shir looga hadlayo isku soo dhawaashaha dalalka qaaradda iyo kobcinta dhaqaalaha. Shirkani oo ay ka qaybgalayaan madax ka kala socota dalalka Koonfur Afrika, Masar, Kenya, Tanzania, Qaramada Midoobey, Bangiga Caalamiga iyo ururo kale, waxaa sidoo kale looga hadlayaa isdhexgalka bulshada Afrika, shaqo abuurka dhalinyarada iyo nabadda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kulamo gaargaar ah waxa uu la yeelan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi caalamiga oo ay Uganda martigelisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo, halkaa oo maanta ay kulamo kula qaadanayaan madaxda iyo bulshada reer Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu magaalada Kismaayo ka dahfuri doonaa mashaariic horumarineed oo ay malaayiin doolar ku kacayaan, kuwa oo deeq-bixiyaasha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iska kaashanayaan. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeri doona mashaariic horey looga fuliyey magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo kamid ah deegaanada Jubbaland. Ugu dambeynna madaxweynaha Algeria Cabdilcasiis ayaa waxa uu dib u dhigay doorashadii madaxtinimada oo dalkaasi la filayay inay ka dhacdo 18-ka Abriil, waxa uuna sheegay inuusan u tartami doonin markii shanaad xafiiska dalka ugu sarreeya. Ra-iisul wasaarihii hore waa ra-iisul wasaaraha Algeria Axmed Ouyahia ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay, waxaana lagu bedelay wasiirka arrimaha gudaha Nuuraddiin Albadawi oo loo xilsaaray sameynta dowladda cusub, sida ay sheegtay wakaalada rasmiga ee dalkaasi. Madaxweynaha Algeria ayaa fagaaraha kula hadlay islamarkaana aan lagu arkin fagaarayaasha tan iyo 2012-kii markii uu cudur maskaxda kaga dhacay, waxa uuna xalay si weyn u cambaareeyay mudaharadayaasha ballaaran oo ay ka dhigayeen magaalooyin kamida Algeria oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dibadbaxyada. Warkii koobnaa waa inaga inta. Axmed aadan dib idinkuga celiyay wariyaasheena Xamdi Cabdilaahi iyo Ibraahim Aadan Faransa.
Waa tahay, aaday u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale ayay ahayd oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida nala socodsiineysay. Wararkeeni ayaynu guda galaynaa barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Xamdiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay gaareen dalkaasi Uganda, gaar ahaan magaalada caasimadda dalkaasi Kampala, halkaasi oo madaxda dalkaasi Uganda oo kulamo markaas madaxweynaha uu kula yeelan doono, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Uganda. Haddaba arrimahaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyo wafdi hogaaminaya ayaa galabta maqribkii kasoo degay diyaaradaha Entebbe ee dalka Uganda. Madaxweynuhu wuxuu halkan u yimid inuu ka qeyb galo shir ay isugu imaanayaan madax Qaar ka mid ah madaxda Afrikaanka oo ka mid yahay madaxweynaha dalka South Africa, madaxweynaha Tanzania, madaxweynaha Rwanda, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa laga marti qaaday shirkan. Shirku wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumarin lahaa isu soo dhowaanshaha iyo iskaashiga dalalka Afrikaanka ah, sidii loo gaari lahaa Afrika mid ah oo nabad ah oo iska kaashanaysa horumarka dhaqaalaha.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa kaas ahaa oo ka hadlayay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku joogo magaalada Kampala, caasimadda dalka Uganda. Xamdi.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida qaybihiisii hore. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan oo maalmahan waday dhageysiga dacwadda qaar ka mid ah rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay xukun 10 sano xabsi ah lagu xukumay. Inta aynu qodobkaas saarin, waxaa si toos ah khadka ugu jiro Maxamed Maxamuud Fiidow oo ku sugan Uganda oo ka warbixinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir uga qaybgalaya dalka Uganda. Halo Fiidow. Halo. Halo Fiidow, may maqshaa? Qadka taleefonka waynu ku laaban doonaa, balse Cabdishakuur Cismaan Cali iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun 15 sano ah waxa ay ku riday horjoogo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee caadaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulle Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Nuur Aadan Salaan, 27 jir ah, ina Xaliimo Fiilo Cusmaan, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay asagoo ku hubaysan bistoolo teetee ah. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ku xusneed aayadda 33aad suuratu Almaa'ida, qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkiisa uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda oo ahaa in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahminta iyo isku xerka, markay aragtay caddayntii xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo teetee ah, nambarkeeduna yahay 49001009, bistooladaas uu ku hubaysnay Maxamed Nuur Aadan, markay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanaha sare ku xusan uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, waxay kala wareegtay bistoolo teetee ah; 2, 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahanka ee amniyaadka, ayaa waxa uu ka qayb qaatay qaarajinta muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu fududeeyey qarax lagu weeraray ciidanka AMISOM ee Hiil Walaal ee saldhig ciidan ku leh xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Wallaahi shaqa hadda micnaha aan hadda xasuusto hadda u qabta micnaha waxaa ka mid ah baabuurkii hadda xeradan Jabuutiyaanka meeshaas micnaha uu gala jiray oo kaasaa ka mid ah.
Macnaha maxaa door aad ku lahayd? Macnaha nina meesha isku qarxiyey, shaqada macnaha intee kaaga aadaneed adiga?
Shaqada waxay iga aadeeneen micnaha inaan micnaha baabuurkaas oon Ugu soo hagaasay.
Waa lagugu soo hagay. Adu marka waa hagaysa, waxaa u tilmaamaysay jihada iyo qaabka iyo meesha oo usoo sahanka ahayd. Adaa isku day marka.
Qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmahan waday dhageysiga eedeymaha loo soo jeediyey Maxamed Nuur Aadan oo ugu dambeyn lagu helay inuu ka mid yahay horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Aada u mahadsan yahay Cabdishakuur Cismaan Cali oo nala socodsiinaya warka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan oo maalmahan waday dhageysi dacwada qaar ka mid ah rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa shalay lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah kuna riday dhagarqabe ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Waa hagaage Xamdiyey, markaan magaalada Kismaayo ayaanu aadaynaa. Kismaayo waxaa ka soconaya weli soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo. Haddaba Aadan Maxamed Salaad, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Kismaayo, ayaa qadka telefoonka si toos ugu jira. Aadanow, bal faahfaahin naga sii soo dhoweynta iyo siday u socoto.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo ee xarig ka jira madaxweynaha Jubbaland oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan wasaaradaha, taas oo sanadii 2017-kii uu dhagax dhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaad moodaa in uu kormeeri doono xaruntaas oo uu mid mid usoo eegi doono dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta ay ka kooban tahay iyo qaabka loo dhisay. Waxaa lagu wadaa in ilaa dhowr wasaaradood ay ku shaqeeyaan xaruntan. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, isagoo markaa ka xog wareysan doona xaaladda dhabta ee nololeed. Sidoo kale waxaa jiri doona saraakiil ciidan oo la socoto ra-iisul wasaaraha, sida taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha boolisku, iyagoona dhankooda inay kulamo la qaataan talisyada ciidanka 43aad ee xoogga dalka ee Jubbooyinka iyo sidoo kale taliska booliska ee gobolka Jubbada Hoose, oo taliyaha booliskuna lagu wada isaga inuu la kulmo saraakiisha booliska ee gobolka, kuwaas oo dhammaantood laga xog wareysan doona xaaladda guud ee amni. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Baaritaano ayaa waddooyinka qaar ka soconaya, inkastoo isu socodka dadkii dadweynaha dib loo furay oo magaaladu aanay bandow ahayn oo dadku ay nolol maalmeedkooda raadsanayaan. Jawiga guud ee magaaladu waa mid degan, goobihii ganacsiga iyo guud ahaan waxbarashadii saaka loo kala dhaqaaqay. Marka laga reebo wufuudda ku sugan magaalada Kismaayo iyo kulamada goonigooniga ee ka soconaya, haddana magaalada guud waxaad moodaa in ay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta madaxda qaranka ee shalay soo gaartay magaalada Kismaayo.
Waran ammaanka magaalada Kismaayo sida loo adkeeyey iyo inta maalmood ee ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa Kismaayo ay kusii sugnaan doonaan.
Sida mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ay noo xaqiijiyeen, ilaa 4 cisho ayaa lagu wadaa magaalada Kismaayo in ra-iisul wasaaruhu uu ku sugnaado. Ammaanka guud ee magaalada dabcan inkastoo marka hore ammaanku uu ahaa mid iska wanaagsan, haddana ma aysan jirin 48-dii saac aynu kasoo gudubnay oo si aad ah loo adkeeyey sidii hore ka duwan. Ammaanka magaalada guud ahaan waxa uu yahay mid laysku haleyn karayo. Wadooyinka ama isgoosyada muhiimka ee magaalada waxaa taagan ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo dadka baaritaan ku sameynaya, sidoo kale fiiqaya bacaha madow ee baabuurta la saarto ee bensalka loo yaqaano, si markaasi kooxaha nabadiidka aanay gabaad uga dhigan. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey galitaanka magaalada gaadiidka banaanka ka imaanaya iyo kuwa ka baxaya. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameynayaa oo si kedis ah loo sameynaya weliba meelaha gaarka ee laisleeyahay kooxaha cadowga ay ku dhuumaaleysan karaan, oo si gaara baaritaano ciidamada nabad sugidda ay uga sameynayaan. Waxaad arkaysaa saa isaga socota wadooyinka qaar gaari istaagay ciidan wata, dadka dhan la wada joojiyey si kedisa loo baarayo. Taasna saraakiisha waxay ku macneeyeen in ay tahay ujeedooyin laga leeyahay in la xaqiijiyo amniga magaalada tan iyo inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dareenka bulshada ka waran iyo aragtidooda ku aadan in wafdigan ra-iisul wasaaraha halkaasi uu soo gaaro, weliba xeebta magaalada uu ku damaashaado ra-iisul wasaaraha.
Dadku Dadka shacabka ah ee magaalada Kismaayo guud ahaan si weyn bay usoo dhaweyn. Ilaa hadda waxaad arkaysaa baabuuro lagu dhejiyey sawirka ra-iisul wasaaraha. Dadka guud ee magaalada ama guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayona shalay maanay u kala harin soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Wadada dheer ee soo gasha magaalada ee ka timaada airportka ilaa barxadda uu ka qudbeynayay ee isgoyska Argo, kumanaan shacabka magaalada Kismaayo kamid a ayaa dhoobnaa, kuwaas oo kuu sheegaya dareenkooda ku aadan ee wadaniyadeed soo dhaweynta iyo hamiga ay u qayaan ama farxadda ay u qabaan soo dhaweynta madaxda qaranka. Marka waxaad moodaa shacabka magaalada Kismaayo oo markii horeba loogu bartay wadaniyadda in haddana shalay ay muujiyeen shucuubtooda ku aadan sida ay uga go-an tahay soo dhaweynta madaxda qaranka. Waxaana ay ku sheegayaan in Soomaali ay mid tahay, loona baahan yahay in siyaasiyiinta ay mideeyaan qulubta guud ahaan siyaasiyiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Marka shacabka guud ee magaalada Kismaayo waa kuwa dowladnimada jecel, waa kuwa sababta u noqday in amniga magaalada maanta ra-iisul wasaaruhu uu ku tamashleeyo xeebta Liido ee magaalada Kismaayo iyo wadada dheer ee aada dekada weyn ee magaalada Kismaayo oo ku caalamiindeeyo. Shacabkuna waxaad moodaa haddii ay arkaan dad ay ka shakiyaan oo kale kama baqaan, oo durbadii waxay la soo xiriiraan laamaha ammaanka, iyagoo qofkaasi caddaynaya waxa uu yahay ama doonaya in loo caddeeyo waxa uu yahay. Marka shacabka guud ee magaalada waa mid ka go-an soo dhaweynta madaxda qaranka, u helan in ay amniga guud ee magaaladu ay ka qayb qaataan kalana shaqeeyaan ciidamada amniga.
Aad buu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, oo qadka telefoonka isagoo ku sugan magaalada Kismaayo, caasimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ahna caasimada gobolka Jubbada Hoose. Bal Xamdi, ka waran ra-iisul wasaaraha socdaalkiisa iyo sida damaashaadka halkaas ugu sameeyey? Haddaad arkaysay Facebookyada waxaa lagu arkay isagoo aalmindo sameynayo sida Manchester United iyo macalin Solskjaer.
Aada iyo aad. Kooxii ciyaaraha markay almiitada ku jiraan kolley magaalooyin badan ayuu sheeg ay tagi doonaan inta badan madaxdeena horena way u tageen, laakiin soo dhaweynta Kismaayo iyo qabanqaabada ka socoto, sida wariyaasheena ay noo sheegeen, waa mid hore u qorshaysneed. Ra-iisul wasaarahan ilaa hadda uu joogo, sidoo kalena warar badan oo Kismaayo ay barnaamijkeena qayb ka yihiin. Saake barnaamijkeena hore u galna. Barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan. Saaka jawiga aada buu u wanaagsan yahay. Waxaa waaye bisha Maarsan waa lagu jiraa, dadka qaarkood kuleel bay dareemaan, Qaarkood waa jawiga aada buu u macaan yahay, inkastoo magaalada Muqdisho guud ahaan dalkeen lagu tilmaamo meelaha ugu hawada fiican oo wax isbedel ah aysan ka jirin ay tahay.
Si wanaagsan. Waa tahay Faransi, aada umahadsantaha. Wararkii Kismaayo aynu ku laabanaynaa. Magaalada Kismaayo waxaa lagu wadaa in saaka uu ka furmo hordhaca barnaamijka horumarinta gobolada dalka. Waxaa si toos ah qadka ugu jira Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo ka mid ah bahda warbaahinta qaranka. Halo Cabdirashiid.
Xamdi, aad baan ku maqlaa.
Waa taa, haddii aad maqashid waxaad nooga warbixisaa hordhaca barnaamijka horumarinta gobolada dalka oo lagu wada in Kismaayo uu ka furmo.
Waa mahadsan tahay Xamdi. Waxaan ku sugannahay guriga weyn ee martida oo saacado kadib ama daqiiqado kadib uu ka furmi doono ama lagu saxiixi doono mashruuca Inclusive Economic Development Program ama mashruuca horumarinta gaarka ah ee gobolada dalka, taas oo ay dowladda Soomaaliya maanta ay la saxiixa doonto Midowda Yurub ama EU-da. Waxaana mashruucan ku bixi doonta lacag ka badan 83 milyan oo euro, lacagtaasi oo si siman wax looga qaban doono gobolada dalkeena Soomaaliya. Waxaana halkan ku sugan wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada, iyo waxaa ku sugan mufuud kale oo ka kala socda dowladda dhexe, kuwa Midowda Yurub iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta. Mashruucan waxa uu si gaara uga shaqeyn doonaa arrimaha shaqa abuurka, dhismaha hay-adaha dowladda, mashaariicda kale ee horumarka u ah dalka, taas oo ay gundhigeedu lahayd wasaaradda qorsheynta qaranka oo xafiiska ogolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub magaciisa loo yaqaano National Authorities Office ama NO. Waxaana haatan howlka ku qulqulaya wafuudda ka socota xafiiska qaramada Midowda Yurub ee Soomaaliya, wafuudda ka socota dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaa la filayaa in shirkan saxiixiisa uu goobjoog ka ahaado heshiiskan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiiradiisa. Waxaana iminka socoto diyaarinta heshiiskan iyo muhiimadaha iyo sida looga faa'iideysan karo. Waa markaan si taariikh ahaan aan dib u laabto, waa markii ugu horreysay Soomaaliya ay mashaariic intaas lamid ah gobolada dalka si siman loogu qeybiyo, taasna ay diyaar u tahay in ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba qaar ka mid ah wasiirada qorsheynta oo la kulmay inay tahay mid guul ah in si siman Soomaaliya gobola mashaariic ay beesha caalamka ama Midowga Yurub ugu talagashay si muhiim ah loogu horumarinayo. Markan waxaa ila jooga, aan rabaa inaan dhowr su-aalood aan ka weydiiyo oo aan la hadli doonaa oo saaki barnaamijka Saaki iyo Dunida inuu la hadlaa rajeyn doonaa xubin ka tirsan xafiiskan ogolaanshaha mashaariicda Midowda Yurub, Agaasim Cabdiwaaxid, Agaasim Cabdi Maxamed. Waxaan rajeynayaa inuu la hadlo barnaamijka Saaki iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Bal waxaa heshiiskan muhiimada u leeyahay, bal qaabka waxay u socdaan, waxaad ahayd mas-uulkii hawshan gacanta ku hayay ama wafdiga, bal ka waran wasaaradda qorsheynta ayuuna ka tirsan.
Cabdirashiid.
Soo dhawow barnaamijka telefishinka ayaad leef ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaan maanta halkan u joognaa barnaamij weyn oo isleeyahay alxamdulilah Soomaaliya wax badan ayuu u qaban doonaa. Barnaamijkan waxaa hogaaminaya oo wada EU-da, mashruuc oo ka kooban mashaariic fara badan oo gaaraya 83 milyan oo euro.
Halo agaasime. Agaasime Cabdiwaaxid, haddii aad maqashid waxaan kaa codsanaynaa meel dabeel zaa'id ah ayaa joogtaa in aad
Faa'iidada uu leeyahay waxay tahay, waxaa waayadii hore hay-ada ayaa waxay soo qori jireen baahida ay Soomaalida qabto. Hadda laakiin baahida waxay ka imaanaysaa Soomaalida.
Hallo agaasime. Agaasime, haddaadna maqasho ka yara fogow meelaha dabeesha tirada badan si maqalkaagii u wanaagsanaado.
Ya.
Meelaha dabeesha badan ka yara fogaada si codadkiina u wanaagsanaadaan oo dhegaystayaashii daawadayaasha ay codadkiina ay si wanaagsan ugu maqlaan.
Maqashaa? Haddii aan kusoo celiyo, waxaa barnaamijkan waa barnaamij ay wado EU-da, waa mashruuc weyn oo ka kooban mashaariic fara badan oo maxaan ku idhaahdaa ay koobi doona kuna kici doonta 83 milyan oo euro. Waxaa waagii hore ay noo soo qori jireen hay-adaha caalamiga ah baahida Soomaalida, laakiin maanta wixii ka bilowda annagoo uga mahad celinayna dowladdeena Nabad iyo Nolol, waxaan maaragtay nagu hogaamisay in baahidu ay ka timaado Soomaaliya. Marka waxaa baahida iyo rabitaanka ka imaan doonaa hoos. Marka waa sidaasuu noqon doonaa, waa 83 milyan, waana mashaariic fara badan oo isugu jirta.
Tahay.
Waata aada u mahadsan tahay agaasime Cabdiwaaxid iyo Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo si toosa khadka ugu jira. Daawadayaashana waxaynu ka raali gelinaynaa hawada saa'idka ah ee taleefanka.
Waa tahay Xamdiyey, ee maqalka oo aada u hooseeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa dhagax dhigay shaybaarka dhismaha kaas oo lagu hubin doono tayada qalabka dhismaha. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil.
Xarunta shaybaarka dhismaha dowladda hoose Xamar ayaa waxaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, iyadoo ay dhagax dhigani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Wadajir iyo qeybaha bulshada. Xarunta uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ayaa waxa ay ujeedkeedu yahay sidii baaris dhab ah loogu sameyn lahaa tayada dhismooyinka laga hirgelinayo caasimadda, waxaana dhagax dhigani ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan.
Ama ha noqoto degmada Wadajir ama ha noqoto gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, ka soo qaadanayo warqaddii ogolaanshada si loola socdo dhismahaas uu dhisayo sharci ahaan iyo waxa uu yahay maaragta muxuu ahaa qalabka wax ku dhisayo. Runtii mudane guddoomiye, maanta mar kale degmada Wadajir xaruntan ku taallo oo awalba dowladda hoose adeegyo badan ay ku qaban jirtay, farxada ayay noo tahay maanta inaad mar kale xaruntaas oo adeegga guuda bulshada meesha ka jirta aad maanta noo dhagax dhigto. Waa ku faraxsannahay guud ahaan, waxaana ku leenahay mudan guddoomiye kusoo dhawo insha Allah.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu ka hadlay xaruntan iyo waxa ay qaban doonto.
Shaybaar dowladda hoose ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo xaruntan Bisha Cas ee Turkida, ex Turkida, oo dowladda hoose ay leedahay. Shaybaarkaas oo qaban doona ama lagu testigaray doono ama lagu baari doono wax allaale wixii dhismo ah Ama bir ha ahaato, ama dhagax ha ahaato, ama carrada ha ahaato. Sidaad ogsoon tihiin, burburkii dowladdii kadib shaybaarkaasoo kale lagama hirgelin magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo kale aanba dhahno. Maanta waxaa farxad noo ah inaan maanta dowladda hoose iyo gobolka Banaadir in shaybaarkaas dhagax dhiggiisii meeshaan laga samayn doono oo dhismo casriya meeshaan laga dhisi doono.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in dhismo aan tayadooda la baarin aan laga hirgelin doonin caasimadda.
Wixii hore waa laysaga soo gudbay. Annaga waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno. Si shacabka u adeegno caasimaddaana ula tartanta caasimadaha adduunka, waxaa qasab ah inaan dowladda hoose kusoo kordhino, tayeyno, bulshadana u adeegideysa ay noqoto mid la jaan qaadi karta kuwa adduunka. Dhismahan cusub oo si casriya loo dhisay waxaan rajaynaynaa 4 bilood gudahoodana inuu ku dhammaan doono, islamarkaana ay shaqo abuur u noqon doonto inta dhismaha socdo dhalinyaro badan. Kadibna shaybaarka oo si casri ah u shaqaynaya, dhismo walbana tayadeeda baarayana, ay dad aqoon-yahano ah ama injineero ah ama joomataro ah ee fursad shaqo iyagana u noqon doonto. Waa mid casri ah oo dalka aan weli laga hirgelinin, hirgelinta laga hirgeliyana ay u noqon doonto mid dalkoo dhan faa'iido u noqda. Hadda waxyaala qaarkood waxaa tijaabo loogu qaadaa Nairobi oo lagu soo tijaabiyaa qalabkaas inuu yahay qualitigiisa sidii ku habboonaa. Waxaa kaloo suuragal noqonayso qalab kastoo dhisma la soo dejinayo, la keenayo magaalada Muqdisho, in iyadana aan hubin doono.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Nuur Siciid Tahliil oo warbixintaasi inoo diyaariyay. Barnaamijkeen ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Haye Xamdi.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa lagu qabtay kulan tacsiya duco isugu jirto Allaha u naxariistay wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya marxuun Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalintii Jimcada ku geeriyooday magaalada isku taga Imaaraadka Carabta ayaa loogu talagalay. Cabdiqaadir Maxamed Socdaal ayaa sii dhammaystiray.
Waxaa magaalada Nairobi loogu qabtay kulan isugu jiray duco iyo tacsiika oo loogu duceynayey wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u lahaa marxuum Xoosha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan u nimid maanta inaan isxasuusino in walaalkeenii qaaliga ahaa wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu naga dhex baxay, oon Ilaahay u barino subxaana wa tacaala inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, annagana insha Allahu bacdigiisa inuu Ilaahay na fidnayn. Cabdiraxmaan waxaan aqaynay muddo ilaa iyo 20 sano ka badan. Waxaan iskula jirnay barnaamij Soomaali intellectuals ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed isugu yimaadeen oo la dhihi jiray Israaca, oo la aasaasay in 1998-dii. Dad badan oo Maraykanka iyo Australia iyo Soomaaliya meelo badan jooga ay ku wada xaajoon jireen, arrimaha Soomaaliyana ay uga faaloon jireen. Anu meeshaasaan ku bartay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin active ah, brilliant ah. Runtii markaad fiiriso aqoon-yahanka Soomaalida, markaad u fiirsato dadka ugu maskax fiican ayuu ahaa.
Inta la sheegay, Cabdiraxmaan Xoosh aniga si fiican isu garanaynay, ilaa iyo 10 sano ayaan isgaranayn oo saaxiiba ahayn. Sheekiisa haddaan bilaabo waxa weeye ilaa caawaan gaaraya, laakiin waxyaabaha lagu yaqaanay waxaa ka mid ah inuu ahaa qof very humble ah, qof mataqaana dadka u dhexeeyo, isweynays ay ku jirin. Maraa waxaan tagnay Liido ah, xasuustaa xeebtaan iskala weynaynay, carruurta kusoo ordayaan, ula sheekaysanaa, la cayaaraya. Marka qof wuxuu ahaa uu mataqaana dadka ay u siman yihiin. Marka mar kale Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan wajoog jirnay Cabdiraxmaan Xoosh, Allah u naxariiste, waddanka Canada, Toronto. Wuxuu ka shaqayn jiray xafiis dadka lagu caawino. Waxaa xasuustaa Soomaalida ayuu kaalmeyn jiray. Marka qof wuxuu ahaa dadka jecel, dadka kaalmeeya.
Allah u naxariisto wasiirkeennii, Allah u naxariisto wasiirkeennii, Allah u naxariisto wasiirkeennii Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Kolley waxaan leeyahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan baa uga tacsiinaynaa, si gaar aan waxaan uga tacsiinaya dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan saa u leeyahay, nin weyn buu ahaa, laakiin wuxuu saaxiib la ahaa dhow oo mar kasta uu la socdo saaxiibadiisi gaarka ahaayeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Nin wuxuu ahaa naga dhex bixin, nagu dhex jira, isugu mid ay yihiin dhallinyaradu. Marka waa uga tacsiinaya ummadda Soomaaliya dhammaanteed.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdulaahi Xaamud oo ka mid ahaa martidii kasoo qayb gashay kulankan.
Waa mid annaga dhanna wada sugaysa, laakiin waa kala xanuun badan tahay. Markay sidaan oo kale degdeg u timaadana way kasii xanuun badan tahay. Aniga Cabdiraxmaan waxaa iigu dambeysay intuusan Jabuuti aadin yaan mar Maka uu soo maraya hoteelkan degana yaan mar isku aragnay. Habeenkii qarax dhacay oo uu isoo wacayna waa saleeli weyne, anaa telefoon ka qaban. Marka waa ka xumaya isagoo anagoo isla hadal inuu baxay, laakiin waxaa la isku raacay inuu nin Soomaaliyeed ahaa, nin 12 jirka caseeyaha ah iyo ninka wasiirka ah iyo 70 jirka intellectualka ah aysan u kala duwaneen. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Waana mahadsantihiin idinka inaad soo xilqaanteen, walaalkay Maxamed Cali America iyo safaaradda Soomaalida dadka ka jooga iyo dhalinyarada kaloo kale aan kulligiin idin wada sheegi karee inaad soo xilqaanteen maanta inaad soo xasuusataan aada u fiicnaad.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qeybaha dhexe ayaynu maraynaaye. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo kor u qaadista heerka nafaqada ee deegaanada Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta waxaa Garowe inoogu soo diray Maxamed Muuse Tarsan.
Kulankan 3 biloodlaha oo diiradda lagu saaro kor u qaadida nafaqada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Puntland ayuu ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, waxaana soo xaadiray hay-ado caalamiya iyo kuwo maxalli ah oo Puntland ka taageera arrimaha bulshada. Mashruuca dhaqdhaqaaqa kor u qaadida nafaqada Puntland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa laga dhageystay warbixin ku aadan heerka nafaqada ee Puntland. Qiyaastii 900,000 oo carruur Soomaali ah deedooduna ay ka yartahay 5ta sano ayay soo wajahday xaalad nafaqa darro sanadkii tegay 2018, sida uu sheegay Master Rihama, madaxa hay-adda UNICEF ee Puntland.
Over 900,000 under age of 5 children are likely to be.
Waxay sheegtay waaxda qiimeynta nafaqada iyo cuntada Qaramada Midoobay FSNAU in nafaqayarida caalamku gaartay 12.6%.
The GAM rate has remained at serious level of about 12.6%.
Waxaana sababay cunno yari, dhimashada oo badatay, heerka faqriga, tallaalada oo yaraaday, xilli Qaramada Midoobay iyo dowladuhu ay dadaal ugu jireen in nafaqada la gaarsiiyo heerka ugu sarreeya.
UN, government, civil society, private sectors towards a coherent global goal of putting nutrition at the top of the development agenda.
Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa bogaadiyey howlaha dhaqdhaqaaqa kor u qaadida nafaqada Puntland, wuxuuna sheegay in loo diyaargaroobo yareynta nafaqa darrida ka jirta Puntland, gaar ahaan xilliga abaaraha.
Maxaa yeelay nafaqadarradu iyada lafteeda cudur ma aha, laakiin waxay sahashaa inuu qofku cudur qaado, maadaama jidhkeennu uu difaacu ka yaraanayo haddii nafaqadarra inagu dhacdo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan shirka ka soo qayb galo, waana idiin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb qaadataan la dagaalanka waxyaalaha ay keento abaarta oo ugu weyn tahay nafaqadarradu.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa sheegay in qorshayaasha dowladdiisa ugu culus ay ka mid tahay kor u qaadida heerka nafaqada dadka Puntland.
Waxaa annaga commitment waxaa noo ah dowlad kuwa xataa ka shaqeeya xagga bini'aadnimada, waxaanu aada iyo aada uga codsanaynaa inay sida UNICEF ay u waday inay kala soo qayb galaan hawshaa UNICEF kelida ay ku ahayd.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Muuse Tarsan, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Garowe. Warbixintaas halka inoogu soo diray. Barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa. Stuudiyaha ayaa waxaa nagula sugan Cabdiqaadir Shacab, soo saaraha barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Saaka Xamdiye, wuxuuna falanqeyn doona oo aad ula socda madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku sugan dalka Jabuuti ee qaaradda Africa, dalka in walaalaha nahay. Haye.
Hay, soo dhow Shaam.
Waa dhawaan.
Hay.
Warbixinta hore usii gudagal kale madaxweynaha Faransiiska oo Jabuuti gaaray.
Waa mahadsantahay Xamdi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladda Jabuuti, walaalaha u horeeya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Tan iyo marka la magacaabay waa safarkii ugu horreeyay oo halkaas ku tago. Waxay arrintaa imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey Faransiiska oo la ogyahay dalkaas dadkii dalalkii gumaystay inuu kamid ahaa, haatanna muddo badan wax mashaariic haddii ahaad waxbarashada iyo waxyaaba badan aysan muddooyinkii ugu dambeeyay ka qaban halkaas. Laakiin xalay waa lasoo dhaweeyey madaxweyne Macron. Waxaa la filayaa in socdaal uu ka maro dalal ay kamid yihiin Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya ee qaaradda Afrika. Waxayna kamid ahayd ballanqaadyadii markii la dooranayay ama ololihii doorashada ku jiray in xiriir aada weyn ama soo celin doono qaar kamid a wadamada Afrika ee horey xiriir weyn oo kala dhexeeyey dalka Faransiiska. Xalay waxaa Jabuuti shir ku qabtay shir jaraa'id qolooyinka mucaaradka. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in la kulmaan madaxweynaha Faransiiska si caqabadaha jira ama waxyaabaha dhan ka jira haddii ahaan lahayd in mashaariic ay ugu baahan yihiin Jabuuti inay la kulmaan madaxweyne Macron. Maantana waxaa la filaya in kulamo kale aad u ballaaran oo la qaadan doono madaxda dalkaas iyadoo loo diyaarinayo munaasabada waaweyn ah. Xalay markuu soo degay garoonka cutub ka tirsan ciidamada Faransiiska ayaa astaantii u tumay qaranka Faransiiska, walow halkaas ay ku leeyihiin xarumo dowladeed iyo safaarado iyo safiirka horkacaya dadka soo dhaweynaya. Ciidamada Faransiiska jooga halkaasna waxaa la ogyahay maadaama dalkaas inta badan hataa weli luqadaha Faransiiska hataa looga hadlo. Marka booqasho ugu horeysay oo ka mid ahayd kambeynkii ku yimiday Emmanuel Macron ayuu qayb ka ahaa safarkii ku yimid Jabuuti.
Waa tahay, maadaama si aadaha ula socotay safarka madaxweynaha Faransiiska uu Jabuuti ku tagay, warbaahinada maxay ka qorayeen safarkaas uu ku tagay ee Jabuuti?
Runtii Emmanuel Macron safarka ku tegay wax loo sugaya ayay ahayd, maadaama horey oo u shaaciyey inuu samayn doono. Laakiin xilliga kusoo aaday waxay tahay xilli loo baahan yahay dalal badan oo Jabuuti horey oo kamid ahaa dadka asalka ama dad in badan qarni ka badan joogay inuu tago si loo soo celiyo xiriirkii kala dhexeeyey, maadaama hatan Jabuuti ay tahay dal hormaray oo sida hadda China oo kale uu ka furtay safaaraddii ama meesha ugu weyneed ii sheeg ciidamadiisa ay joogaan, Maraykanka ku sugan, Ingiriiska, dalal badan Afrika oo Yurub ayaa jooga. Laakiin Faransiiska ayaa u ahaa dalkii u xoog badnaa, laakiin 10kii sano ugu dambeysay maadaama ama 20kii sano ugu dambeeyey usan wax lugaha ama mashaariic ah ama horumarin ku yeelan. Haddana waxay qorshuhu yahay in Macron uu soo celiyo ee awooddu ku lahaa Faransiiska haddii ahaan lahayd ka qayb qaadashada horumarinta dalka Jabuuti.
Waa tahay, Cabdiqaadir Shacab aada u mahadsan yahay oo nala socodsiinayo xubinta arrimaha dibadda, weliba falaqeyntii madaxweynaha.